Isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo saaka shir jaraa'id ku qabtay deegaanka Higlada ee gobolka Sool ayaa qaadacay go'aamadii ka soo baxay wadahadaladii maamulka Khaatumo iyo Somaliland, kaasi oo dhowaan kusoo gabagaboobay dalka Itoobiya. Isimada ayaa sheegay in shakhsiyaad gaar ahi aysan matalayn masiirka ummadda degan Sool, Sanaag iyo Cayn, waxayna ku baaqeen in shirweyne ay ku qaban doonaan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana saxaafadda u aqriyey war murtiyeedkan ay soo saareen isimadu Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare.
Waxaa magaalada Addis Ababa ka dhacay kulamo lagaga hadlayay masiirka iyo mustaqbalka gobolladan. Sidaasi daraaddeed waxay isimadu ka soo saareen qodobadan hoos ku qoran. Kow, waxaanu caddaynaynaa haddaan nahay isimada in aanan kulamadaas wax talo ah ku lahayn, waxna ka ogeyn. Waxaanu caddaynaynaa kulamadaas inaanan talana ku lahayn, waxna ka ogeyn. Go'aanada ka soo baxay wadahadalladaas ma khuseeyo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, maadaama aan lagala tashan shacabkooda. Mar haddaan shacabka lala tashan oo loo warramin oo markii la tegayey lasii waraysan, shacabkooda ma khuseeyo. Talooyinka masiiriga ah, qodobka saddexaad waa number 2. Qodobka saddexaad, talooyinka masiiriga ah ee gobolladan SSC waa la wada leeyahay, kooxdaasina ama kooxina si gaara uma laha ama uma sheegan karto. Talooyinka masiiriga ah oo dadka mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo jiritaankooda ka turjumaya, kooxdaasi ama kooxo gaari si gaara uma sheegan karaan ama uma sheegan karto. Number 4, ahay number 4, si talada baahday loo ururiyo loona mideeyo, wixii khaldamayna loo saxo, waa in laysugu yimaadaa shirweynihii hore loogu baaqay ee caasimadda gobolka Cayn ee Buuhoodle.
Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Garaad Salebaan Buraale, Garaad Cabdisalaan Maxamed, Garaad Cabdilaahi Guuleed, Ugaas Faarax Dheere, Boqor Cabdilaahi ayaa dhankooda sheegay inay si wada jira usoo saareen baaqani.
Go'aamadaas waxaan uga jeednaa talooyinkaas la sheegayo ee soo baxay, waxaan u aragnaa inaanay ahayn maslaxad ummaddani wada leedahay. Waxaan u aragnaa maslaxad gaar ah oo dad gaari wataan inay tahay, ummadda deegaankan deganna maslaxad gaar ah oo ashkhaas shaksi ama laba ama ashkhaas ka badani ay leeyihiin, dad ay arrimahooda gowrici karaan maaha.
Aayihiin inaan idinku baraarujino dadka aanu mas-uuliyiinta u nahay oo shacbiga ahow, oo aan wax la yidhaahdo qulaaqulsha raacis baa jire, cidina idin qulaaqulsha raacin oo aayihiina si yaroo dhuumaalaysiya meel ula marin. Dad loo dhuumaalaysi lagu xukumo waa ka badan tihiin, waa ka ballaaran tihiin, waa ka qadiyad weyn tihiin.
Waxaa la isugu yimi halkan waa un dan dadkaabaa la isugu yimi. In cid lagu xumeeyo ama cid wax lagu yeelo ama cid lagu aflagaadeeyo loosuguma imaan. War maxaa inoo dana? Dadka taladiisi waa baahday, dadka taladiisi wax badan baa ka yaacsan. Waxaanu ka badin weynay dadka in la isugu yeedho, sidii ragga iga horeeyey sheegeenba, isu yeedhistii la isu iman lahaa. Ilaahay xigmadiisa abaar baa dhulkii soo gashay, dibudhac baa yimi. Dibidhici hadduu yimi, dee wixii waa iska sii socdaano. Qoladii ku shirasay ee Addis Ababa iyagu abaar iyo abaar la-aanba waa iska sirayaan oo go-aanadooda waa iska soo tuurayaan. Dadkana uma cuntamin runtii, dadku uma cuntamin oo uma aynan maaragtay kuma ay qancin. Sidaa darteed baa kaliftay in la isugu yeedho oo aanu nidhahno war isu kaale aynu maaragtay ka arrintaa ka hadalno.
Waxaanu aada uga xunnahay kana hor jeednaa kulamada la yidhi Addis Ababay ka dhaceen. Wixii ka soo baxayna waa aragnay. Markii la qabanayana waxba kamaanaan ogeyn. Markan dambe laga yimina wax khaldan baa laga sheegayaa labada dhinacba. Sidaa daraaddeed waxaa cad in aanyan waxyaabahaasi gobolladan u cuntamin, dadweynahan u cuntamin.
Hadalkan ka soo yeedhay isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan ay wadanka Itoobiya kusoo gabagaboobeen wadahadallo u dhexeeyay maamulka Khaatumo iyo Somaliland, kaasi oo laga soo saaray go'aamo. Balse isimada ayaa sheegay in go'aamadaasi aysan waxba ka jirin. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.